Ustaad Maki, tixab badan ayaa aad lagugu xasuustaa oo weliba dadka qalbiyadooda weli ku weyn. Waxaa ka mid ah hooriskii ah "Wamal xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur". Sidee bay ku timi arrin?
Geraarkaas waxaan curinayay 7 sano iyo bar. Waxaan bilaabay 1992-dii aan bilaabay. Wuxuu iga dhammaaday 99-kii dawayaaqadiisii.
7 sano oo xiriira.
Iyo wax la jiro weliba.
Iyo wax la jiro.
Waxaan kow ka tiriyey xaflad oo lagu qabanayey Daljirka Dahsoon. Allah u naxariiste Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Xuseen Ceydiid oo ku soo heshiiyey Masar, ku soo heshiiyey khilaaf yar oo dhexmaray. Marka taageer oo loo sameynaya heshiiskaas aan ka qayb galay. Waxaan 92-dii maaha, waxaan ku dhahoyaaba labadii kuna wax yar dhiman adi.
Aad iyo aad.
Labadii kuna adi koo yar leeba tahay markaas.
Waa gartay.
Adi waktiga laga hadlooyo horta warkaaba inaas jiri maba umaleehayo adi. Intaas Intaas kaftanaan ka dhigaynaa.
Aada u yaraa. Allah yacizak, haye.
Marka meeshaan kuwa ka bilaabay aada Soomaali badana joogtay, dadkii oo dhegaysteen aaday ugu riyaaqeen, way ii duceeyeen, way ii bogaadiyeen, aaday ii dhiirigeliyeen. Waxay dhaheen geeraarkan maasha Allah ay dhaheen, Ilaahay ha ku barakeeya ay dhaheen. Kadib waxaan ka tiriyey shirkii Carta iyo meelo badan.
Maasha Allah, laba iyo hal haddaad nooga soo qabato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacaayo, maqaadiir Alla waaye. Aadanahaas mudaayo in masiiba rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax mamooga mowla maalik alluhu maalikul mulki waaye. Asagaa mandharkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquluub. Mu'alifiinta dalkow, mucalimiinta dalkow, hibada yaan lama suugin, murtida yaan la baqiilin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheey iyo meherjaano qalaad masraxa oola nimaado, dadka been maqashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurta gelayso. Magacayna tixmaal, maskaxda aan isku geyno, murunka aan ka fogaano, ismakaabsi bilaawno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku saleyno, midnimo waa mahuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alquruur. Muwaadiniinta dadkeena tiraa meel lagu sheegin maanta wayska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Waa almusaafir miskiin, way iska mahsan yihiin, macnaha waa dismoraal. Muhaajiriinta Soomaali maqrib iyo mashriq maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul, raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaariya foorto ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa, mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimakood ku degaan, milkiidood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib bay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maankaanoo taliye. Marxaladan kala guurka Mandela iyo Buthelezi mar horey ka tashteen, inkastoo macbilkooda weli uusan maceen oo muran hoose dhex yaalo. Maamulkii Dikleeg oo midabta koorka ahaa meesha waa ka direen. Maanta Suud Afrikaanka madaxooda bannaan, midigtii isticmaarka mar horey ka baxeen. In Soomaali ma seerto, midnima loo hanqaltaago meesha waa ku jirtaa. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, maslaxo caamaa dhidbaan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnima loogu adeego, maxogood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan kareeno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, Maanaboli igey, Muxiidiin alifkeen, Maadii qaam iskabaar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel unku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galeey. Inaan maanta niraahno meherad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa iraja macaan badanoo miraheed la cunaayo. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leysku afuufo, madfac leysku garaaco, muruq laysugu faano, awood layskuma qoonsho, mar hore ay ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso, mar kastaa in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn Madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda isbakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraayo inay meeshaba oolin, way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alquruur.
Waa hagaag.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.